Waa hambalyo, hadalkii aan ku idhina waan kaa raalligeli.
Muxuu ah qodobkaa tiri? Muxuu ah?
Wuxuu ahaa hadduu Ciro helo dalku wuu dumayaa baan idhi. Ma dumaya, dalku maantuu dhismay, dalkii maantuu dhismay.
Bal shacabweynaha ku nool magaalada Boorama ayaan wax ka weydiinana aragtidooda sa u arkaan soo dhoweynta xukuumadda cusub, sidoo kale xukuumaddii hore iyo waxay ku xasuustaan. Maxaa is leedahay xukuumadda hore waa lagu xasuusan karaa?
Weynayaa xukuumadda cusub ee xilka ku guulaysatay. Waan filaynay inay soo baxaan oo ay ku guulaystaan oo waddanka isbeddel haw ka dhaco, isbeddel lagu farxo oo waxqabad leh. Dowladdaa hore waxaan ku xasuusannaa fadhiidnimo iyo xidhid iyo liin laysku qoraan ku xasuusannaa. Waxqabad iyada way ka reebanayd, sixir barar iyo kulayl iyo gooja caddi iyo hadalla aanan daylalqaafa ayaan ku xasuusannaa taa. Insha Allah ta cusubna waxaannu ka rajaynaynaa inay dalka si fiican u hoggaamiso.
Waa tahay, meel walba dunida daafada ka joogtaan, ku soo dhowaada Saylac Media. Waxaanu ku sugannahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Guud ahaan Somaliland shalay wax ka dhacday isbeddel oo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Shacabweyne ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal yaanu wax ka weydiinay balse u arkaan dareenkooga. Walaal, ku soo dhaweey Saylac Media. Bal ka warran, sideed u aragtaa isbeddelka ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaase lagu xasuusta xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Bixi?
Isbedelay, isbeddel khayr qaba inuu Ilaahay inooga dhigo, mid ummadda mideeye Allah ka dhigo. Waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay kii hore tegeyna aad baad u mahadsan tahay, wax fiican waad qabatay, waxna qabyay ka ahaayeen, qabyadana kuwii dhammaystirayey baa yimiday. Ilaahay iyagana ha la garab galo.
Xukuumaddii hore waxaa sheegtay inay qabato waxyaabaha qaar. Maxaa ka mid waxyaabaha ay qabatay?
Wax fiican way qabatay. Horta Boorama ahaan wax la taabto waxay noo qabatay biriishka Camuudad bay noo samaysay. Allaahu mustacaan, dee nabadna waan ku joognay. Iyagana imika waxaan ka sugaynaa inta inaga qabyada ah inay dhammaystiraan. Ilaahay idankiina waxaan leenahay musharax madaxweyne iyo musharax ku-xigeenba Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Waxqabad fiican sidii dee madaxweyne Siiraanyo oo kale dee iskaa wax u qabtaannu ka filaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waa soo dhowaynayaa, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii oo ini jecel.
Dowladda cusub Ilaahay baa keenay. Wax Ilaahay keenayna waxba lagama sheego waxaan khayr ahayn. Anuu Kulmiyaan ahaan jiray, waa layga guulaystay. Madaxweyne waxaan ahaa ninkii ku yidhi dalku wuu dumayaa, ninkii ku yidhi baan ahay. Maantana waan ku hambalyaynayaa. Maxaan kuu hambalyaynayaa? Guusha Ilaahay baa haya. Soomaali liin oo dhan baa ku dooratay. Maanta madaxweynahaygii baa tahay. Waxa weeye tani ay leeyihiin waxay kala sheegsheegayaan, Somaliland waa mid. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Somaliland halkay maraysay, godkay ku dhacaysay waad og tahay. Inaad ka soo qabato Ilaahay kugu talagalay, godka madow bay ku dhacaysay. Markaa waxa weeye Somaliland dhismaheega waa lagaa sugayaa, inaad wanaajisaa lagaa sugayaa, inaad cadaalad ku xaqda aad ku xaqsoortaa lagaa sugayaa. Gobolka Awdalan maanta kaala hadlayaay halkuu ku jiray waad og tahay. Waanad mahadsan tahay madaxweyne, waanad mahadsan tahay. Madaxweyne jira oo jooga noqo, madaxweyne ree hebela ha noqonin, madaxweyne Somaliland deeqa noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Maxamuud, ku sugan magaalada Boorama. Haddii aan ka horeeyo xukuumaddii hore, xukuumadda hore kolley positive iyo negative way lahayd labadaba. Haddii aan sheego dhinaca positivekeyga, waxyaabo badan ay qabatay oo jiraan, oo ay ka mid ahayd shaqo qaran, oo ay ka mid ahayd xakamaynta doolarka oo intii hore ay meel fiican ku qabatay. Waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo ay qabatay xukuumadda hore. Waxqabadkeegu ma badnayn mana xumayn. Tan cusubna waxaan u rajaynayaa ee hadda bilaabatay ee uu hoggaanka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inay meel fiican gaadhsiiyaan insha Allah. Wax badan oon tabanaynaa jira, gaar ahaan gobolka Awdal haddaan nahay. Waxaan aad iyo aad u danaynaynaa inuu noo dhaga nuglaado madaxweynaha cusub, waanan hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala.
Faarax Cadan Axmed ku macdheer Baayar. Aad iyo aad iyo aad baan u tabacsanahay xisbiga Waddani, sababtoo ah wuxuu Muuse sameeyey baa dadka ilaa iminka laga sheekeynayaa. Waxaan ku dadkii buu kala kaxeeyey, ummaddii buu kala geeyey, waxaan kuhi baddayadii buu iibiyey. Marka anagu xisbiga Waddani waxaan ku taageeraynaa isbeddeldoonka. Ilaahay mid ku khayrla Ilaahay ha ka dhigo horta, ku dadka mideeyana Ilaahay ha ka dhigo horta.
Madaxweyne Ciro waa markii ugu horraysay xil uu qabto madaxtinimo ah. Qofka markuu xilku qabsadunba wax laga sheegi karayaa, laakiin Muuse wuxuu sameeyey Sool buu kala geeyey oo dadka Somaliland haaw ayuu dadkii kala jaray, ummaddii buu kala gooyey. Markaa xisbiga Kulmiye maanta dee waxay ku hadli karayaan Muuse iyo wixii ku jiray xisbiyada Kulmiye. Markaa waxaanu taabacsannahay xisbi isbeddeldoonka Waddanina waan nahay. Dee badda way caalidaa, gadaalna way ka soo camirtaa, ciiddana waxay soo saartaa wax dadka anficee. Muuse waxaa lagu xasuusan karayaa dee inaad waad arkaysaa dee sicir bararka iyo ummaddii waxaan ku caloolxumo ku dhex beeray iyo waxaan ku carradeedii buu iibiyey, carradayadii ayuu Muuse iibiyey, Itoobiya ka iibiyey. Annagoo muslim ah oo maanta dadka jaar nahay oo waxaan ku idhi dadka iskugu dhow nahay oo Soomaali Maxamed nahay ayuu baddayadii ka iibiyey, maxaan ku ayay Xabashi. Markaa maxaan isku haynaa dee ilmaadeen, maxaan isku haynaa? Markaa Muuse tegey, Ciraan taabacsannahay, Ilaahay midna kii midayn lahaa Ilaahay ka dhigo.
Laakiin ummaddii buu kala raray, ummaddii uu kala raray muxuu ahaaye, waa inaad isku soo celiso. Raray Muuse waa inaad isku soo celiso, waa inaad dadka midayso, nabadgelyo waa inaad ka riddo. Dadku waa inuu kuu sinaadaan, ku waqooyi jooga iyo ku koonfur jooga iyo ku meel weliba jooga. Soomaali waa Soomaali, waa inuu mid ku noqdo. Hore waxaan ku xasuusan lahaynba ummaddii buu kala diray, ummaddii baa kala gooday oo qabiil keliya hatay oo mid keliya hatay wada ahayd oo waddan keliya wada ahayd iyo iminka laba waddan kala noqotay. Inta iminka meesha joogana way wada guuxayaanu. Waxa ay ka guuxayaan sababta Muusaa lahaa. Isagana khayr Allah siiyo, macalay waan salaamadaynayna, Allah nabadgeliyo. Adigana wax wanaagsan baa kaa sugan oo sinaan oo cadaalada.
Dalku isbeddel weyn buu galay. Isbeddelka weyn uu galayna waxaan ku hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Hambali hambaliya baan ku leenahay. Xilka lagu dhiibay ee lagugu dhiibay Jamhuuriyadda Somaliland Allah kugu asturo, Ilaahayna ha kugu garab galo. Dee gobolka Awdalna uu u baahan yahay waxqabad iyo wuxuu u baahan yahay waad arkaysaa. Xukuumaddii horena waxaan leeyahay dee sidaa ay u soo haysay iyadana khayr Allah uga dhigo. Waxaa ka dambeeyey burburka Soole go'day, waddankaa go'ay, gobolkaa go'ayna waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusub inuu noo soo celiyo gobolkaa go'ay ee gaar ahaan u go'ay ee samaystay calanka gaarkaa inuu Somaliland madaxweynuhu ku soo celiyo.